Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg oo abartaan YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo dil u qorsheeyey Muxyidiin Warbac kadib khilaaf soo kala dhex galay. Haddaba muxuu khilaafkaasi salka ku hayaa? Muxuuse yahay qorshaha loo dilaya Muxyidiin Warbac? Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu idinkaga haynaa, idiina soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada kale aynu eegi doonana waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo hob culus ka helay dowladda Itoobiya kadib khilaaf xoogan oo markaasi ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Abiy Axmed. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doono, idiina soo gudbin doono waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay inay garab taagan tahay dadka ku waxyeeloobay weeraradii Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u hesha. Saaxiibayaal, warbixinada halkan aan soo gelino sii share gareeya si saaxiibo badan ay u sii gaaraan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Mahad Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa dil u qorsheeyey Muxyidiin Warbac kadib khilaaf soo kala dhex galay. Muxyidiin ayaa lagu amray markaasi inuu weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Muxyidiin oo ay saaxiib dhow ahaayeen markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxauna tilmaamay inuusan diyaar u ahayn inuu weeraro madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa Muxyidiin waxa uu ka codsaday in markaasi uu mar labaad weeraro gurigii Fahad Yaasiin si xogo kale oo markaasi ay doonayaan ay kaga baadigoobaan, balse Muxyidiin ayaa tilmaamay inuusan marnabo diyaar u ahayn inuu mar labaad weerar ku qaado markaasi guriga Fahad Yaasiin, maadaama Mahad uu kol hore weerar ku qaaday guriga markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muxyidiin oo ku sugnaa hoteelka markaasi la weeraray ayaa waxaa qorshaha ugu weyni uu ahaa markaasi in la dilo Muxyidiin, balse dhaawac soo gaaray ayaa waxa uu sababay inuu ka badbaado iskudaygaasi dil ee lagu khaarajin lahaa. Dad goobajoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in qofka doonayay in Muxyidiin Warbac uu dilo uu markaasi hoteelka gudihiisa ka soo baxay, taasoo muujinaysa in lagu diyaariyey gudaha hoteelka qofka dilaya Muxyidiin Warbac oo markaasi ku sugnaa Hotel Xayaat uu weerarku ka dhacay. Qofka dhaawaca gaarsiiyey Muxyidiin ayaa ahaa qof markaasi walxaha qarxa isku soo xiray, kaasoo kusoo orday isagoo ku qaylinayay in la badbaadiyo, balse markii uu kusoo dhowaaday ayaa waxaa ka hortagay saraakiisha markaasi amniga Muxyidiin hogaaminaysay, kuwaasoo markaasi iyaga laftirkoodu dhaawacyo soo gaaray. Dadka qaar ayaa aaminsan in markaasi dilkani loogu talagalay Muxyidiin, balse hoteelka uusan ahayn targetka ama meesha la weerarayay. Hoteelka ayaa hadda waxa ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday burbur xoogan oo soo gaaray. Dadka qaar ayaa aaminsan in dadka falkani geystay ay ahaayeen dad hoteelka muddo deganaa oo markaasi isku urursanayay, iyadoo markaasi uu Mahad Salaad qeyb weyn ka qaatay in markaasi ay gudaha u galaan dadkani. Dadka sidoo kale siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in shaki badan uu ka dhashay markaasi in dad intaasi la-eg ay muddo wax ka badan 24 saacadood ay ka dagaalamaan gudaha hoteelka, iyada oo markaasi ay isticmaalayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Tani waxay muujinaysaa in Mahad Salaad uu qeyb weyn ka qaatay in markaasi dadka gudaha hoteelka ka dagaalamaya ay helaan hubka si fudud, iyadoo markaasi loo sii marinaya markaasi meelaha aysan markaasi rasaastu ka soconin. Muxyidiin Warbac oo hadda lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa hadda waxaa la rajaynayaa inuu afka kala qaado, maadaama uu fahamsan yahay cidda ka dambaysa weeraradan iyo markaasi qorshaha la doonaya in lagu dhaafiyo adduunyada laguna kharajiyo. Muxyidiin waxa uu si aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad oo doonayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan loo dhaarin markaasi Xilka baarlamaan ee abadiga ayaa waxa uu doonayay in markaasi la weeraro si markaasi weerarkaasi loogu waxyeeleeyo madaxweynaha iyo sidoo kale ciidamada amnigiisa ilaalinaya. Balse Muxiyadiin oo arrintaasi ka duulaya ayaa tilmaamay inay dhibaato badan ay ka dhalan kadho haddii la weeraro madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxiyadiin ayaa la rajaynayaa in markaasi maalmaha fooda inagu soo hayo uu dib ugu soo laabto shaqadiisa si markaasi u dardargeliyo howlaha amniga ee uu ka hayo gobolka Banaadir. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo markaasi haysta qaybta markaasi gobolka Banaadir ama nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxa uuna ahaa nin dhalinyaro ah oo markaasi u diyaarsan in markaasi uu dalka kala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Balse shalay ayaa labada Mahad, waa Karata iyo Mahad Salaad, waxay isku dayeen inay ku dhex qaarajiyaan gudaha markaasi Hotel Xayaat oo lagu diyaariyey rag markaasi loogu talagalay in ay baabi'iyaan Muxyidiin iyo markaasi ciidamada la socda. Balse taa badelkeeda waxay baabi'iyeen dadkii shacabka ah ee waxba geysan ee halkaasi usoo nasashada tegay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo hub culus ka helay dowladda Itoobiya xilli Abiy Axmed oo markaasi dagaal xoogan kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog hoose uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya ay hub culus usoo dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hubkan ayaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal, inuu kasoo gudbay Goday oo xadka ku taala, waxaana la geeyay Baydhabo toddobaadkii tegay. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxa uu dhisanayaa ciidamo xoog badan, kuwaas oo ka hortaga dhagarta Al-Shabaab iyo sidoo kale Damul Jadiid, kuwaasoo doonaya inay dagaal kaga qaadaan xukunka uu hadda joogo, waa kursiga Koonfur Galbeede. Hubkan ayaa, saaxiibayaal, waxa uu yimid magaalada Baydhabo kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu Jigjiga kasoo laabtay, sidoo kalena ay ku kulmeen Mustafa Cagjar oo ay samaysteen isbahaysi cusub. Itoobiya ayaa badashay siyaasadeedii ku wajahneyd Soomaaliya, waxayna bilowday inay xiriir gaar ah la sameyso maamul goboleedyada dalka oo ay ciidamo iyo hub u dirayso, taasoo dhibaato ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa. Arrintan ayaa imaanaysa, saaxiibayaal, xilli xiriirka Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Bila Soomaaliya ayaa hadda dhibaato ku qabta arrimaha cusub iyo siyaasadda cusub ee la soo baxday Itoobiya. Itoobiya ayaa ku furan markaasi hadda aaga cusub oo dagaal, iyadoo dhinaca xuduudda Soomaaliya ay Al-Shabaab ka weerareen dhowr jeer, waxaana dad badan looga dilay dowladda deegaanka Soomaalida. Isagoo markaasi Abiy Axmed ka duulaya arrintaas, waxa uu go'aansaday inuu soo afjaro Damul Jadiid iyo Al-Shabaabka isgarab taagan. Qodobada kale aan saaxiib yaal eegi doonana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dadka ku waxyeeloobay weeraradii Al-Shabaab. War ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta la xusayo maalinta caalamiga ah ee xusuusta dhibanayaasha argagixisada. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegtay ee markaasi sharaf ayaa sharaftay Soomaali badan ee ay rabshadahaasi gacan ka hadal ku saameeyeen, waxayna ku baaqeen in iyaga iyo qoysaskooda loo fidiyo gurmad degdeg ah iyo weliba taageero mudnaan dheeraada leh. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2017kii dejiyey maalinta caalamiga ee xuska iyo xusuusta dhibanayaasha argagixiso si loo sharfo loona taageero dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday argagixisada, iyo in kor loo qaado lana ilaaliyo ku noolaanshiyo buuxda ee xuquuqda bini'aadanimo iyo xorriyadooda asaasiga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobey. Waagag saaxiibayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.